Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadlayno ogolaaday inaynu isugu soo laabanno xiisadeennii maadada biologyga. Xiisadeennii hore waxaynu ku soo dhiganay kelmadaha ama wordska loo isticmaalo geneticska, sida allele, gene, genotype, phenotype, dominant, recessive, homozygous, heterozygous, test cross, carrier ayaynu soo dhiganay. Iminka waxaynu dhigan doonaa Mendel's concept of inheritance, fikradda dhexaltooyada ee Mendel. Mendel's first law, Mendel's concept of inheritance, Mendel's law of segregation, law of segregation ayaanu dhiganaynaa. Mendel's law of segregation states, wuxuu sheegayaa markaa, states allele that allele pairs separate during gamete formation. Mendel's first law of segregation states that allele pairs separate or segregate during gamete formation, during gamete formation, gamete formation, and randomly unite, randomly unite at fertilization, fertilization. Okay, why? Mendel's first law of segregation states that allele pairs separate or segregate. In ay separate or segregate, inay qaybsamaan, separate or segregate during gamete formation and randomly unite at fertilization. Inay qaybsamaan laba kasta oo lamaanaah oo allele marka allelesku ay samaysmayaan gameteska ugaxaantu ee uu dhacayo meiosisku, kadibna ay dib u kulmaan wakhtiga bacrimintu dhacdo ama fertilizationku. Suppose this is a sperm, this is a sperm, it has one allele. This is egg, an egg, it has one allele. Sidaynu ognahay, ugaxaantu astaan kastoo jirkaaga ka mida waxay leedahay hal allele. Marka uu meiosisku dhacayo ayay qaybsamaan. Ka hor ballota inta aanan halkan uba gudbin, aan in yar tusaale ku muujiyo. Suppose A capital, A small. Meiosis one baa dhacay, way qaybsamayaan alleleskii lamaanaha ahaa ee xagganay soo raacaysaa, A-da kalena dhinac kale raacaysaa. Kadibna mid walba hee, A capital, A capital, okay, A small letter, A small letter. Suppose these are sperms. Spermska unugii ay ka yimaadeen ugaxaanta waxaa la socday laba allele, waa pair of alleles. Laakiin markii meiosisku uu dhacay ama ugaxaanta la samaynayey, way qaybsameen oo way kala baxeen. Ugaxaantii markaa waxaa la socda hal hal allele. Waa sida uu sheegayo sharciga Mendel. Okay, waaya, waxaa la yidhi haddaba waxay lamaanoobaan oo ay isu yimaadaan marka uu fertilizationku dhaco. Suppose this is egg. Eggani wuxuu wataa A capital, labadana isla falgalay. Fertilization maxaa dhacay markaa? A capital, zygote ayuu markaa noqday. Good. Markii fertilizationku dhacayna maxaa dhacay? Dib bay haddana hee isugu imanayaan, u lamaanoobayaan. Laakiin ugaxaanta waxaa la socda hal allele oo ka mid ah dhammaan alleleska jirkaagu leeyahy. Okay, waxaynu dhiganaynaa markaa monohybrid cross.
Monohybrid cross. Okay, monohybrid cross, monohybrid cross, monohybrid cross ayaanu dhiganaynaa. Monohybrid cross macnaheedu waa maxay? Hal astaan baa la tijaabinayaa. Monohybrid cross involves one character. Monohybrid cross, monohybrid cross involves only one character, involves only one character. Waxay ku lug leedahay maxay? Hal astaanoo keliyata. Only one character, only one trait. Hal astaanoo keliyataynu tijaabinaynaa. Waxaa tusaale ahaan aynu tijaabinaynaa digir ayaa waxay leedahay, digir ayaa waxay leedahay yellow peas, yellow peas phenotype, yellow peas phenotype has the genotype, has the genotype of A capital A capital, A capital A capital. Digir huruuda yellow ah ayaa waxay leedahay, yellow peas ayaa waxay leedahay maxay? Yellow pea phenotype has the genotype of, yellow pea phenotype has the genotype of double A capital letters. Laakiin green pea, green pea phenotype has the genotype of A small a small. Geed digira ayaa wuxuu leeyahay iniyo huruuda. Iniyaha huruudda ah waxaa maamula laba allele oo capital letters ah. Geed kaloo digirihiina wuxuu leeyahay iniyo akhdara. Iniyaha akhtarkaa waxaa maamula laba eeyo yaryar. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu isu tallaallo, ogaano tafiirta koowaad, ogaano tafiirta labaad. Okay, at fertilization markaynu haddaba isu tallaallo labadan geed, bal wixii soo dhasha ayaynu eegaynaa si aynu markaa u taxliilino. Waaye, parental phenotype, parental phenotype, muuqaalka ay leeyihiin mid waa yellow pea, yellow pea, kii kalena muxuu ahaa? Green pea ayuu isaguna ahaa. Okay, geed midhi iniyihiis yihiin akhtar iyo geed iniyihiis yihiin huruud, labadaasaynu isu tallaalaynaa. Parental genotype, genotypeka aynu soo tilmaanay, soo sheegnay muxuu ahaa? Kan waa laba A oo capital ah, kanna waa laba A oo yaryar. Okay, at segregation or gamete formation, parental gametes, ugaxaanta ay soo saarayaan, waynagii soo sheegnay law of segregation, way kala baxayaan, way kala qaybsamayaan. Midba ugaxaan gaaru raacaya, kani A capital, ka kalena A capital, ka kalena wuu kala baxayaa a small a small. Kadibna ugaxaantii soo baxday labadaba ay soo saareen ayaynu isku tallaalaynaa. Markaynu isku tallaallo, waxay noo soo baxaysaa tafiirtii koowaad. Okay, A capital A capital, a small a small. Haddaad labada A waaweyn xaggan dhigato iyo haddaad labadan xaggan dhigato waa isku mid. Okay, waaye, kadibna A-dan iyo A-dan way isku dhacayaan, A-daa yar iyo A-daa weyn way isku dhacayaan, A-daa iyo A-daasina way isku dhacayaan, A-daa A-daasina way isku dhacayaan. Halkaa waxay nooga muuqata markaa dhammaantood in ay tafiirta soo dhalatay wada yihiin heterozygous. Maadaama mid kasta A weyne ay ku jirto, A-da weynina ay sheegaysay huruud, dhirta soo dhalatay iniyahay dhalayaan waxay noqonayaan wada huruud bay noqonayaan. Okay, kadib waxaynu isku tallaalaynaa laba geed oo kuwan ka mid ah ayaanu qaadanaynaa si ay tafiirtii labaad inoogu soo dhalato. Okay, Markaa buuggaaga waxaa kuugu taalla iyaga oo tafiirta soo dhalatay ay wada huruud yihiin, because mid kasta waxaa la socota A weyn. Waaye, tafiirta labaad baynu isku tallaalaynaa. Tafiirta labaad, tafiirta koowaad baynu isku tallaalaynaa si ay tafiirtii labaad aanu helno. Inoo soo qaad laba geedo kuwan ka mid ah, A capital, A small, iyo kanoo isna maxay? A capital iyo A small. Halkaa waxaa isugu imanaya laba A oo capital ah, halkana A weyn iyo A yar, halkaa A weyn iyo A yar, halkaana laba A oo yaryar. Imisa box bay ku jirtaa A capital? Saddex box. Maadaama A capitalba ay ku jirto saddexdaa box, ama laba isku mid ha noqdaan ama ha kala duwanaadaan, dhirtaasi iniyahay dhalayaan waxay noqonayaan huruud bay noqonayaan. Haddaba waxaa lagu yihi phenotypeka bal qor. Eeg, phenotypic offspring, phenotypic offspring waxaa lagu yihi qor tafiirta soo dhalatay muuqaalkeeda. Kani wuxuu dhalayaa iniyo huruuda, kana iniyo huruuda, kaasina iniyo huruuda. Maxaynu markaa odhanaynaa? Three, saddex geedoo kuwaa ka mid ahi, haa, waxay dhalayaan yellow hair pea ayay dhalayaan. Geedkaa yari laakiin isagu muxuu dhalayaa? Hee, hal geed oo ka mid ahi wuxuu dhalayaa green pea, green pea ayuu isagu dhalayaa. Haddii haddaba lagu idhaa genotypeka bal qor, alleleskooga qor. Markaa iminka muuqaalkii baad qortay, alleleskaa lagaa rabaa. Alleleska wixii isku midana tirun baad ka horreysiini, wixii kala duwanna gaar ahaantiisaad qoraysaa. Marka waxaa genotypic offspring, genotypic offspring maxay noqonaysaa? Markaa genotypekii kaa mid lamid ihi ma jiro, waayo laba A waaweyn buu leeyahay. Gaar ahaantiisaan qoraynaa. Hal geed baynu odhanaynaa genotypekiisu waa laba allele oo waaweyn, laba kale waa isu mid. Laba geedna waxaan odhanaynaa waa A weyn iyo A yar. Halkaa geedkaa yarina isna wuxuu noqonayaa homozygous recessive, laba A oo yaryar. Haddaba haddii lagu idhahdo ratio bal qor, ratio qor baa lagu yidhi. Ratioda ka sare waxaad ka tegaysaa un yellow pea, yellow pea iyo green pea, tiradoo keliya tumaad qoranaysaa. 3:1 bay noqonaysaa. Genotypic offsprings waxaa lagu yihi qor genotypekooda, ratiodooda waa 1:2:1 bay noqonaysaa simply. Okay, now waxaynu isu tallaalay tafiirtii koowaad ayaa inoo soo baxday. Tafiirtii koowaad baynu isu tallaalay, waxaa inoo soo baxday tafiirtii labaad. F1 generation iyo F2 generation bay kala yihiin. Waxaynu muujinay phenotypekoogii iyo genotypekoogii, tafiirtii koowaad iyo tafiirtii labaad labadaba. Halkaa waxaynu ku dhaafaynaa tusaalaha koowaad. Let us take now the second example. Tusaalaha kale ee inoo soo socda waa height of the plants, dherarka geedka oo inta badan la tijaabiyo oo la eego marka la doonayo dherarka dhirta in la ogaado. Qaar baa jira gaagaabta iyo qaar dhaadheeraada, astaantaasoo lagu arka digirta. Okay, and height of the plant, tall pea, tusaale ahaan tall pea, geed digirahoo dheer, iyo short pea. Geedkaa digirtaa dheer alleleskiisu maxay noqonayaan? Laba T oo waaweyn. Geedka gaabanna, short pea, geedka digirtee gaabanna alleleskiisu waxay noqonayaan laba T oo yaryar. Sidii tusaalihii hore ayuun baynu tafiirta koowaad iyo tafiirta labaad isu tallaalaynaa simply. Markaa waxay noo soo baxaya processkii kii hore ku lamida, laakiin astaanta la tijaabinayuunbaa ka duwan tii hore. Okay, labadan geed haddaba parental phenotype, parental phenotype eeg muuqaalka muxuu ahaa dhirtu maxay ahayd? Mid waa tall, ka kalena waa short, uu gaaban yahay. Haddaba parental genotype alleleskoogu maxay ahaayeen? Mid waa laba T oo waaweyn, midna waa laba T oo yaryar. Haddii lagu dhahdo segregation ama gametes, parental gametes ugaxaantay soo saarayaan waynu kala saari, because this is law of segregation. Meiosis baa dhacay. Okay, laba T oo yaryar waynu isku tallaalaynaa si aynu tafiirtii koowaad u helno. Markaa tafiirta koowaad si aynu helno waynu isu tallaalaynaa. T capital, T capital, labadii waaweyne xaggaanaynu dhiganaynaa, labada yaryarna xaggaanaynu dhiganaynaa. Waynu isku bedeli karnaa oo labada yaryar xaggan la dhigan karaa, labada waaweyn xaggan la dhigi karaa, wax macnaa samayn mayso. Okay, tafiirtii koowaad markaa maxaynu helnay? T weyn, T yar, T weyn, T yar, T capital, T small, T capital, T small letter. Haddaba muuqaalka dhirtan ka waran, maxay noqonaysaa? Mid kastaa waxaa ku jirtaa T weyn. Dhirtani markaa waxay noqonaysaa dhammaantood dhir wada dhaadheer. Because of what? Each one has T capital letter, dominant allele ayuu haystaa. T da yar waa la shayqinaya, waa la qarinayaa. Okay, waaya. Haddii lagu idhaha haddaba phenotypic offspring qor, eeg, phenotypic offspring, phenotypic offspring ayaa lagu yidhi, bal hadda qor. Maxaad odhanaysaa? Dhammaan dhirtii way wada dhaadheer yihiin. All tall haddaad tidhaa, all tall waa sax. Haddaad tidhaahdo four tall, four tall waa sax, waa afar wada dhaadheer. Good. Haddii haddaba in lagu idhaahdo bal genotype-ka qor, genotypic offspring, genotypic offspring qor baa lagu yidhi. Haa, waxaad odhanaysaa all, dhammaantood waa T capital, T small. We can also say what? Four, afar geed oo T capital iyo T small leh waa sax. Mid mid ka duwani ma jiro. Haddii haddaba ratio-dii bal qor lagu dhahdo, bal ratio-da qor dhirtan aad soo saartee tafiirta koowaada haddii qor lagu idhaahdo, maxay noqonaysaa ratio-du? Maadaama ay isku wada mid yihiin, waa one un weeyaan kan, kanna waa one, waayo wixii baa isku wada mida dhammaantood. Waxaynu doonaynaa markaa bal tafiirtii labaad in aynu imika eegno. This is F1 generation, tafiirtii koowaad. Tafiirtii labaad laba geedo kuwan ka mid ah ayaynu soo qaadanaynaa, waan isku tallaalaynaa. Markaana inoo soo qaad laba geedo kuwan ka mid ah, kadibna aynu isku tallaalno. Okay, si ay tafiirtii labaad inoogu soo dhalato. T capital, T small, T capital, T small. Halkan laba T oo baa soo gelaya, T weyn iyo T yar, T weyn iyo T yar, laba T oo yaryar baa halkaa inoo soo galay. Imise geed baa dhaadheer? Waxaa kaaga muuqata in saddex geed ay T weyn laga dhex heli karo. Haddii means if one teacher asks you which of and these two plants is taller than the other, labadan geed keebaa dheer haddii lagu idhaa, kaa labada T waawi iyo kaa T-da weyn iyo T-da yar leh keebaa dheer, waxaad yar odhanaysaa malaha ka labada T waaweyn laa malaha yar dheer. Maaha, sidaa noqon mayso. Mar haddii kani T weyn leeyahay, kanun buu leekaanaya. T-da yar wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Okay, marka phenotypic offspring, phenotypic offspring, tafiirtii haddaba labaad ee F2 generationka ahayd muuqaalkoodu maxay noqonayaan? Waa three tall iyo one short, iyo mid gaaban. Okay, haddii genotypeka haddaba qor lagu idhaahdo, genotype alleleskiya, genotypic offspring, offspring ayaa lagu yidhi qor. Hal geed waa laba T oo waaweyn, laba geed T capital, T small, hal geed laba T oo yaryar weeyaan. Okay, waaye. Halkaa markaa waxaynu ku soo afjaraynaa tusaalaha labaad ee tilmaamaya monohybrid cross, hal astaan in la tijaabiyo. Waxaynu soo tijaabinay midabka digirta, waxaa kaleynu soo tijaabinay dherarka geedka. Waxaynu iminka u gudbi doonaa test cross, inaynu tijaabino noolo aan alleleskiisa la garanayn waxa uu yahay. Okay, test cross, test cross ayaanu dhiganaynaa, also called what? Back cross. Waxaa loo yaqaanaa back cross. Waaye, test cross, back cross. Test cross is a way to explore the genotype of an organism. Test cross, buuggeenna sida ku qoran, test cross is a way to explore the phenotype, the genotype of an organism, of an organism. Okay. Waaye, test cross waa maxay? Waa hab lagu soo saarayo alleleska uu leeyahay noole aan la garanayn. Waaye, waxaynu haysanaa pagekeenna 94.
Geed ubaxiisu yahay casaan, geed ubaxiisu yahay casaan ayaynu haysanaa. Geedkaa ubaxa cas leh, geedkaa ubaxa cas leh ayaynu haysanaa. Ubaxiisu waa casaan, ubax cas buu leeyahay. Ubaxa cas waa dominant. Geed kale ayaa ku yaala isla beertaada. Geedkaa kale isagu ubaxiisu waa caddaan, ubaxiisu isaga waa caddaan. Ubaxa cad waxa sheeqiya ubaxa cas. Okay, kadib ubaxan cas ayaynu doonaynaa alleleskiisa inaan helno, inuu geedkani yahay laba allele oo waaweyn, inuu leeyahay laba allele oo waaweyn iyo inuu leeyahay allele weyn iyo allele yar, inuu homozygous dominant yahay iyo inuu yahay heterozygous dominant. Ka cad isaga waxa weeye laba b oo yaryar ayuu leeyahay, b small, b small. Laakiin kani laba midkood buu noqon karaa, inuu yeesho laba b oo waaweyn ama b weyn iyo b yar, labada midkood buu yeelan karaa. Laakiin midka uu yahay ayaynaan garanaynin. Kadib maxaynu saynu tijaabinaa markaa labadan geed? Waxaa la soo qaadanayaa kan ah homozygous recessiveka la garanayo, waxaa lagu tallaalayaa ka ubaxa cas leh. Haddii tafiirta soo dhalataa ay noqoto dhammaan wax wada ubax cas, kani wuxuu ahaa laba allele oo waaweyn buu lahaa. Haddii laakiin tafiirta soo dhalataa ay noqoto qaar tafiirtoodu casaan tahay iyo qaar tafiirtoodu ay caddaan yeelanayso, kan markaa wuxuu noqonayaa heterozygous. Hadba tafiirta soo dhalatay aynu ka xisaab qaadanaynaa. Okay, labadii geed markaa waynu isu tallaalaynaa. Waaye, waxaynu soo qaadanay geedkii labada b ee yaryar lahaa ee homozygous recessiveka ahaa ee ubaxiisu ahaa caddaanka ayaynu soo qaadanay. Okay, ubaxiisu isaga waa caddaan, ubaxiisu isaga waa caddaan. Yes, ubax cad bu isagu leeyahay. Good. Kanna wuxuu leeyahay ubax cas bu isagu leeyahay. Kadib labadoodaan isku tallaalaynaa, waan isku bacriminaynaa si aynu ogaano bal geedkan ubaxa cas leh alleleskiisu waxa ay ahaayeen. Isagu ubax cas buu leeyahay, ubax cas buu leeyahay. Okay, haddii geedkan alleleskiisa ilan kan garan mayna oo kaynu doonanay inaan ogaanay waa unknown, unknown. Kadibna muuqaalka halkaa wixii soo baxa, haddii halkaa allele weyne yaallo, kan wuu sheeqinayaa, casaan buu noqon. Kaana wuu sheeqinayaa, casaan buu noqonayaa. Marka halkaa haddii casaan soo galo, tafiir dhir ubax casle haddii halkaa soo gasho, alleleka halkan yaalla waa capital letter, waana dominant. Haddii kani isna uu yahay mid dominant ah, kaa uu sheeqinaya casaan buu noqonayaa. Hadduu yahay dominant, kaa uu sheeqinaya casaan buu noqonaya. Tafiir wada casaani hadday noo soo dhalato, waxaan markaa xaqiiqsanaynaa inuu geedkani ahaa homozygous dominant. Waaye, waxaa inoo soo dhashay geed sida buuggeenu qoraayo, geed yaroo kale ayaa inoo soo baxay, geed yaroo kale inoo soo baxay, geed yaroo kale inoo soo biqlay, geed yaroo kale inoo soo biqlay. Ubaxoodu dhammaantood waa wada casaan, waa wada casaan ubaxoogu, ubax yaroo wada cas bay leeyihiin. Haa, okay, waa yahay. Haddaba maadaama ubaxay wada cas leeyihiin, halkan ma allele weyn baa ku yaalla, halkanna ma allele weyn baa yaalla? Of course, waayo caddaanka waa la shiiqiyaa baan kudha horaan kuugu sheegay. Halkaa b weyn baa taalla, halkaana b weyn baa taalla oo casaysay dhirta halkaa soo gelaysa. Markaad sidaa aragto ee loo ekaado kii la doonayay in la tijaabiyo, waxaynu xaqiiqsanaynaa if the offspring, all the offspring became plants with red flowers, the unknown plant was homozygous dominant. Wuxuu ahaa homozygous dominant. Marka waxaynu odhanaynaa if all the offspring, maadaama offspring became plants with red flowers, plants with Red flowers, red flowers. Maadaama ay noqdeen qaar wada ubax cas tafiirtii soo dhalatay, the unknown species, the unknown plant, the unknown plant, geedka aynaan garanayn, was wuxuu ahaa homozygous dominant, homozygous dominant, homozygous dominant ayuu ahaa. Laba b oo waaweyn ayuu ahaa, because tafiirtii oo dhan baa isaga u ekaatay. Bal hadda mar labaad aynu eegno in ay sidan si lamidi dhacdo iyo inay ka duwanaadaan. Hadduu geedkaasi noqon lahaa heterozygous, labana casaan bay noqonayaan, labana caddaan bay noqonayaan. Markaa tafiirta soo dhalata hadba kuu tilmaamaysa waxa uu ahaa geedkani. Okay, aynu eegno Punnett squareka labaad. Halka waxaa isaga inoo yaalla geedkii yaraa ee homozygous recessiveka ahaa ee wixiisu caddaankaaba halkan inoo yaalla. Okay, ayaa halkan isaga inoo yaalla oo ah kan geedkana ubaxa casaa, ubaxa caddaa. Halkanna waxaynu soo qaadanaynaa oo aynu ku talaa kan wuxuu leeyahay b small letter iyo b small letter. Okay, waa homozygous recessive oo isagu caddaan unbuu muujinayaa, waa la qarinaya, waa la sheeqinaya. Halkanna waxaa inoo yaalla kii ubaxa casaaba halkan inoo yaalla. Okay, oo aynu ku tallaalaynaa. Waayahay, isagu waa unknown oo ma garanayno, garan mayno, isagu waa unknown, unknown weeyaan. Okay, unknown, unknown. Haddaba geedkan unknownkii hadduu yahay heterozygous, heterozygous hadduu yahay, laba geed oo bartan yaallaa waxay inoo noqonayaan casaan ubaxoogu. Okay, labada halkaa yaalla waxay inoo noqdeen ubaxoogu casaan ayuu inoo noqday. Haye, waayahay, laakiin labada halkan yaalla ubaxoogu waxay inoo noqday caddaan. Okay, good, waayahay. Waxaynu haddaba doonaynaa inaynu ogaano iminka labada sarena casaan bay noqdeen, labada hoosena caddaan bay noqdeen. Maadaama halkan ay b yar inoo taallo, geedkani wuxuu lahaa b weyn iyo b yar. Bda weyni waxay ku dhacaysaa xagga sare, biidan yarina waxay ku dhacaysaa marka laysku tallaalaya xagga hoose. Maadaama bida yar ay caddaan sheegayso, biidan yar markay kulmaan caddaanun bay noqonaysaa. Biidan yari markay biida yar kulmaan caddaan buu noqonayaa, laakiin biidaa weyne xaggaa sare markay ku dhacdo casaan, casaan. Haddaba markay tafiirtii halfna casaadeen, halfna ay caddaan noqdeen, maxaynu go'aankaynu gaadhanaa muxuu noqonayaa? If half of the offspring, half of the offspring, of the offspring became plants with red flowers, red flowers, and the another half, and the other half, halfkii kalena became plants with white flowers, with white flowers. The unknown species, the unknown plant was, the unknown plant was, alleleskiisu waxay ahaayeen heterozygous, heterozygous, B weyn iyo B yar, because tafiirta soo dhalatay inoo sheegtay. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa xiisadeennii aynu maanta isugu nimi. Intaynu xiisaddan iyo xiisad kale ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wahsan mayno,